Kulanto wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa soo wada saaray warmurtiyeed wada jir ah, taasi oo ay ku faahfaahiyeen waxyaabaha ay ku heshiiyeen maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warmurtiyeed ka kooban ilaa lix qodob ayay soo wada saareen oo ay ku faahfaahinahayaan heshiisyadii dhex maray dowladda federaalka oo markaasi uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maamulka SSC Khaatumo oo markaasi isagana uu matalayay ama uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Ow Cali Fardhiye. Kulamadii ay wada qaateen madaxdaasi intii ra-iisul wasaaruhu uu ku sugnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaana waxa ay go-aano ama ay heshiise ku gaadheen ilaa lix qodob gaadhahaya. Heshiisyada ayaa u dhignaa sidan ama ka koobnaa qodobadan soo socda: 1, arrimaha amniga; 2, arrimaha siyaasadda; 3, xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed; 4, aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo; 5, hirgelinta mashaariic horumarineed; 6, arrimaha maxaabiista Somaliland ee SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan. Lixdaasi qodob ayay si wada jira usoo saareen. Mid mid ayaana u dul istaagi doonaa waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo sidoo kaleeto heshiisyada ama aan dhahna heshiisyada ay wada gaadheen dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa 25 maxbuus oo saaka lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo ku xusan warqadahan soo socda ama qodobadan warmurtiyeedka ay sida wadajirka ay usoo saareen maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidna nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka SSC Khaatumo ayaa si wada jira usoo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa lix qodob, taasi oo ay ku faahfaahiyeen heshiisyadii dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Qodobadan ama warmurtiyeedkan ay soo wada saareen ayaan si kooban u dul istaagi doonaaye. Waxa uu ka koobnaa lix qodob. Qodobka koowaad waa arrimaha amniga oo ay markaasi si wada jira ay uga arrinsadeen. Waxaa qodobka koowaad lagu sheegay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka SSC waxay si buuxda u taageereen dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto Daacish. Warmurtiyeedkan ayaa lagu yidhi: maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo waxay si buuxda u taageereen dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto Daacish. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadisay amniga, xasiloonida, kala dambeynta ka jirta deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan arrimaha dib u habeynta, horumarinta, dib u habeynta iyo horumarinta ciidanka SSC Khaatumo, iyo iyadoo la waafajinayo hanaanka amni ee qaranka, hanaanka amni qaranka, national security. Qodobka labaad, arrimaha siyaasadda. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee dowlad dhiska, horumarinta nabadda, midnimada dalka, dimuqraadiyeynta iyo xaqiijinta xaqa muwaadinka uu leeyahay. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray gogasha nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey, waxayna SSC Khaatumo diyaar u tahay inay qeyb ka noqoto madasha wadatashiga qaran, ayaa lagu yiri qodobka labaadna. Qodobka saddexaad waa xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay isla garteen in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan xoojinta nabadda, midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa iyadana lagu soo koobay. Qodobka afraad waa aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo oo tixgelinaysa baa layidhi, iyadoo tixgelinaysa go-aankii 6dii February 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go-aankii ay dowladda federaalka uga aqoonsatay baa lagu leeyay maamulkii kumeelgaadhka ahaa Ee 19-kii Oktoobar 2023 waxa ay u kurgashay arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go-naanshaha, baa layidhi, dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha samaystay, dhamaystiray dhamaystirka dastuurka iyo, baa layidhi, u diyaar garowga shirka guud ee SSC Khaatumo. Waxa ayna xukuumadda ka go-aansatay, baa layidhi, in dowladda federaalka maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay dowlad goboleed, lagu dhammaystira, baa layidhi, shirweynaha iyo heshiiskii bulshada. Micnaha qodobkan way soo kokoobeene, dowladdu markay u kurgashay heshiisyadii isimada dhaqanka ee bishii February 2023 ama 6-dii February 2023 ay wada gaadheen iyo, baa la yidhi, 19-kii Octoobar 2023 dowladda federaalku ay markaasi u aqoonsatay maamulka meelgaada maamulka SSC Khaatumo, waxa ay go-aansatay weye micnaheedu in dowladda federaalku ay si buuxda ugu aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul goboleed lamida maamul goboleedyada dalka ama maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo xubin buuxda iyo weliba waxaa la yidhi in ay maamulka SSC Khaatumo ay ka noqdaan xubin buuxda golaha wadatashiga qaran ee loo soo gaabiya magacooda NCC. Si kastaba, dowladda federaalku waxa ay markii lasoo koobo u aqoonsatay qodobkaasi afraad in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul goboleed buuxa. Waxaa jira dad badan oo shika gelinayay in maamulka SSC Khaatumo iyo qaabkii uu ra-iisul wasaaruhu uga hadlay uu yahay marin habaabin iyo dabin siyaasadeed oo markaasi loo dhigay maamulka SSC Khaatumo. Taasina meesha ayay ka baxaysa oo dowladda federaalku si waxa weeye faahfaahsan ayay uga hadashay qodobka afraad ee aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Shan waa hirgelinta mashaariic horumarineed oo ay iska kaashanayaan, baa layidhi, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay si wada jir ah uga wada shaqayn doonaan, baa layidhi, hirgelinta mashaariic horumarineed oo wax ka bedeli doona, baa layidhi, nolosha dadka reer SSC Khaatumo. Waa mashaariicihii faraha badnaa ee markaasi la dhagax dhigay iyo wixii Ilaahay markaasi u qoro oo markaasi SSC Khaatumo laga hirgeliyo. Waa lix, waa qodobka ugu dambeeyey, arrimaha maxaabiista. Arrimaha maxaabiista ayay dad badani isha ku hayaan oo dabcan adigay daawanaya laga yaabo inaad sugi leedahay faahfaahintiisa. Arrimaha maxaabiista, dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo si wada jira ayay bayaankan uga soo saareen ama qodobkani ugu faahfaahiyeen, iyadoo la tixgelinaya, baa layidhi, barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka ka yahay, baa layidhi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayuu maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday, baa layidhi, golaha maamulka ku wareejiyey. Markii lala tashaday golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha maamulka uu la tashaday, waxa ay ra-iisul wasaaraha micnaha ku wareejiyeen bale dowladda federa, waxay maamulka SSC Khaatumo ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah, baa layidhi, maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaas oo leh, baa layidhi, duruufo u gaar ah, duruufo gaar ah ayay leeyihiin, baa layidhi. 25 maxbuus ayaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi dee uu mas-uul ama uu markaasi wakiil gaara u ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dabcan waa fahmi kartaan, 25-kaasi maxbuus duruufo gaara ayay leeyihiin, baa layidhi, waxayna dowladda federaalku dib ugu celin doontaa, baa layidhi, ehelkoodii iyada oo bad qaba. Lama sheegin 25-kaas oo laguma faahfaahinin in lagu bedelayo maxaabiis kale, sida hadda wararka inta badan ay tabinayaan. Muuqaalkeeni hore waxaan ku faahfaahinay inay suurtagal tahay in 25-kaasi maxbuus sidooda eheladooda lagu wareejiyo, iyadoo aan lagu soo bedelanaynin maxaabiis kaleeto oo markaas Somaliland ay gacanta ku hayaan. Laguma faahfaahinin warqadan ilaa iyo hadda in lasoo bedelayo oo markaas isweydaarsi ay dhacayso oo 25-kan maxbuus 25 kale lagu soo bedelayo. Waxaa warqadan lagu koobay.
In markaasi ehladooda lagu wareejinayo, dowladda federaalkana loo gacangeliyey 25-kaasi maxbuus oo markaasi aan halkan laguma faahfaahin. Haddaan dib ugu noqono arrimaha maxaabiista, waa arrimaha ugu waaweyn ee isha aadka loogu hayo, islamarkaana dadku ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayaan, waxyaabo badanna la iska weydiinayo. Qodobkan lixaad waxaa lagu soo koobay: iyada oo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka ka yahay, baa layidhi, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday, baa layidhi, golayaasha maamulka ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo ku dhex maray amaba dhex maray 2023. Warqadda kuma qorno 23, laakiin waa taakiidin iyo adkeyn in qodobkaas si fiican loo fahmo. Kuwaas oo leh, baa layidhi, duruufo gaar ah, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu wareejin doontaa eheladii maxaabiista 25-ka ee Somaliland ku sugan ayaa lagu wareejin doonaa oo loo gacangelin doonaa. Haddii marka shalay weliba ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo codsaday 50 maxbuus, laakiin 25 ayay maamulka SSC Khaatumo u ogolaadeen ra-iisul wasaaraha oo ay markaasi ku sharfeen, ayna ay ku maamuuseen micnaha. Taasi ayaana sabab u noqotay wadahadaladii iyo kulankii ay mas-uuliyiinta iyo Xamse wada qaateen in 25-ka maxbuuso hordhaca lagu wareejiyo. Gunaanadka warka waa maamulka SSC Khaatumo waxa uu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya taageerada iyo balaga garab istaaga shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo. Booqashada ra-iisul wasaaraha oo ahayd, baa layidhi, midii ugu horeysay ee uu ra-iisul wasaarahi Soomaaliyeed ku yimaada, baa layidhi, magaalada Laasacaanood ayaa kusoo run ahaantii kusoo gabowgabowday farxad, nabad, midnimo. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ku booriyey, baa layidhi, ummadda Soomaaliyeed in gacmaha isqabsadaan, ka shaqeeyaan amniga, horumarinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa warqadda qeybteeda ugu dambeysa oo lagu soo gunaanaday. War-saxaafadeedkan ama warmurtiyeedkan wadajirka ayaa run ahaantii soo koobaya safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kulamadii ra-iisul wasaaruhu uu la qaatay maamulka SSC Khaatumo, culimaudiinka, isimada dhaqanka, waxgaradka qaybihiisa kala duwan, ganacsatada, siyaasiyiinta deegaanadan SSC Khaatumo kasoo jeeda, iyo sida ay ra-iisul wasaaraha run ahaantii uga go-an tahay midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee markaasi loo soo gaarsiin lahaa maamul goboleedyada ka fac weyn ee muddada dheer jiray ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxaa intaasi sii dheer sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dagaaladan u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waa warqadaha sida markaasi nuxurka lagu soo koobay ee markaasi qeybta ka maamulka SSC Khaatumo. Haddii aynu dib u eegno aqoonsigooda iyo ku biiritaankooda maamul goboleedyada dalka, waxyaabo badan ayay run ahaantii soo kordhin doonaan oo ay ka mid tahay xadaaradda, midnimada, wadajirka, taageerada la dagaalanka argagixisada sida Shabaab iyo Daacish ayay run ahaantii soo kordhin doonaan, oo qaybo badan, qayb weyn ayay ka qaadan doonaan saaxadda ama jaangoynta markaasi lagu jaangoynayo la dagaalanka khawaarijta iyo goobaha markaasi looga hadlayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna waxay noqon doonaan oo lafdhabar u noqon doonaan isku soo celinta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada, ka shaqaynta ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dad ku suntan ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guuleysta ayaan leenahay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.